Waa inoo xidhnayd ina maaragtay waxaan keennay ina isku duulay maanta meesha aan joogno waa arkaynaa. Absolute niyow, anu mid baan kugu raacsanahay walaalow.
Cajuusada hadal jilicsan leedahay.
Aniga mid uba kugu raacsanahay, kow baanan kaaga ahay, dadna waan ku hayaa nin la maqli karaa ama maanta haddii tego anigu marka dadku intay Boorama ka tegayaan ma tego anigu. Dadka baadiyaha iyo dadkaasaa iskala noolahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin kastoo tooshla-ana waan aqaanaa waana i yaqaanaa.
Aad iyo aad.
90% waan ku raacsanahay. Aniga 100 jeer waan raadiyey in aan ugaaska surwaalka iyo shaadhka u soo gelino, waayo ugaasyadu waqtiyadan oo kale waa waqtiyadii ay ummaddan ka reebi lahaayeen heeryada ee ay qoriga qaadan lahaayeen. Run baan kuu sheegayaa.
Shaqo ina dhegeystaa dabcan ina dhegeystaa maxaa jira?
Oo dad sooca haa, dad sooca oo sooca oo lagu kalsoon yahay oo ku kalsoon yahay keliya inay dhintaan baa loo baahayay.
Waa caadi, mushkilad male.
Maaha cid kasta xitaa dad loo soo soocay oo geed loo soo fadhiisiiyey oo maaragtay in gadabuursinimadooda aaminsan in ugaaska aan dhamaysto, in ugaaska loo soo sooco oon maanta inoogama dambayso adduunkii Soomaali waa inaga reebeen.
Aad iyo aad. Waa xilmi guud waa kala dheeraan arkaya, soo dhig, soo gal Guutaale. Aad iyo aad. War haye, nimanka Baabar Cabdallah ku weydiiye, wasiir. Nimankaasi dabcan maanta waa reeri baad leedahay, waa diyaar.
Maya, ee anagu diyaar baan marka horena diyaar baanu ahayn oo beri dhexdii ahayd 150 idinka ah iyo 150 anaga ah iyo 150 celiyaanu 2008, maxay ahayd 20kii ka hor.
Haye. Aad iyo aad.
Maya, aanu qorsheyno waa wax xaqiiqa. 150 nin baan niman baabar celiyahoo beerka ka ooya siino wada 150kii maalintii naguma soo noqon oday laangaraa la socday. Waa xaqiiq, orod waddanka teg.
Aad iyo aad.
Maanta ugaaskeennu hadduu inoo yimaado qof kale uma baahnin. Hadduu maanta anu waxaan taaganahay oo fariintaa igu dhiib, Ilyaasna waa yaqaanaa ugaasku. Maanta maalintii aan ka istaagaynay tan ma aha dad loo soo soocay oo la garanayo waxay yihiin baa farta laga saaray ugaaska oo aan ahayn badhiile iyo kaba iyo baxal maaragtay munaafaqa oo Boorama inaga yimaada aan ahayn iyo loo soocay.
Aad iyo aad.
Dadkaasaa u dhimanaya gadabuursinimada. Maanta waa maalintii ugaaska loo baahan yahay, waxana inuu noqdo wax qayla ah oo adduunka maaragtay taasaan kaga bixi karna.
Aad iyo aad.
Walaalo, ugaaska iga gaarsii, surwaalkiiyo shaatigaa soo xidho. Waxa weeye ugaasyadeenu direeskaa qaato walaalo, iga gaarsii.
Macnaha waxaad ka wadaa dariis ka qaato.
Waxa weeye direeskaa soo gashado, kabaha soo gashado, reeraha ha yimaado. Dad sooca waxaan dhaqan baa jira, dhaqankii waan leenahay. Kuwa dhaqanku ka baaro kuwa Boorama jooga ee bakooradaha qaati weeye. Dadka dhaqanka leh ha u yimaado, nin walba ha ka soo naqeeyo intuu u baahan yahay ee raga iyo intuu hub u baahan yahay, wax kale uma baahno. Gorowgiina waa inoo diyaar. Waxa weeye tani waa tuu ugaasko iyo inagu aan iskaga dhicinayna gurnimadan Boorama inoo fadhida.
Aad iyo aad.
Marka walaalow, intaa ugaaska iga gaadhsii, waan kugu raacsanahay.
Aad iyo aad.
Ugaasyadeenu waqtigay sidan oo kale ay noqoto waa waqtigay ummadooda ridaayeen. Marka ugaasku bes iclaankaasaa loo baahaya inuu soo dhex istaago oo tollo ay yidhaa bes tollo ay hadduu yidhaa, wallaahi cidna ma istaagayso, cidna ma fadhiisanaysa.
Aad iyo aad.
Intaa naga gaadhsii walaalow, tan aan uga baxno. Intaa wayna dhegaysanayaan, halkanay kugu jiraan. Waa dad baaba iyo kuwii maaragtay iyo kuwii guryaheena bartay ee kuwan kale bartayba waa ku dhegaysanayaan, way kuu soo war doonanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baryahan waad ka maqnayd Ugaas, waana dee waan ku salaamaya kolleyba codkaygana waad fahmaysaa. Waa ninkii Ilyaas. War waan ku salaamanaya Ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, wax walba hagaagi doonaa biidni illah. Waxayna inagu siyeelin cidna yeesho ma jirto. Sunshine maxay tiri? Anigoo Isaaqan la yaabaa bay tiri. Waxa weeye nimanka kan geda buursiya xarigaya bay tiri. Inaadana su'aal baa ku weydiinaya, waay sabab maxaad ula yaabtaa? Adduunka waxaa sabab lahaynoo ka dhaca ma jiray. Soo bax bal Sunshine baa.
May ha may abti, horta abti baa tahay kowde.
Soo dhawaab Sunshine.
Anu laakiin anu horta wanaagiina jecelahay. Waxaan jecelahay inaa maamulkiina duulasiin, maamulkiina dhisatiin. Laakiin raggii abtiyaashay ayaa ka yaaba, maxay ahayd, rag Isaaqa oo gunta ka xidhiidhsan ayay kala jecel yihiin horta maaha.
Haye.
Marka goorma wixooga u haragalaya marka oo waxooga dee macquul noqonaya horta maaha. Yakii baa kala socda, yakii baa cadowga cadow isku ah, yakii baa maxay ahayd ii sheeg dhulkooga cadow u tilmaamaya horta maaha, oo dhahaya dee waaka dhulkan cadaas kale eeg.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweyd wiil baa maxay ahayd qol igu yiri abtiyaasha aad baa u difaacdaayay se, laakiin dee dhulka waa dhul Ciisada, anu makaahilan kule igu yiri, ma garanaysaa? Waa naxay, waxaa yidhi waay oo dhul maxay macasa dhul Ciise uga dhigaysaa dee horta maaha.
Aad iyo aad.
Marka idinku horta waa inaad noqotiin dad dee macnaha isku duuban oo de meel u sii jeeda afarta maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa inagu kala socotiin awdases iyo waxyaalaha rabtiin oo dhan iyo riyooyinka oo dhan ima suuragalayaan afarta maaha.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Hee.
Abtiyaalada ma waxaad jeceshahay inay isteed yeeshaan oo sida ummadda Soomaaliyeed oo kale ay waxa weye isku maamulaan oo iyagoo saashaqaan oo ay deegaankooda iyo waxa weye maamul goboleedkooda ay ka shaqeeyaan oo ay ka tegaan ku mashquulka waxa weye dana dad kale?
Haa, saasa fiican, haa, saasa ragnimada ku jirtaa.
Alla gabadh fariida maasha Allah.
Haa, dhowr jeer baa lagu xiniya taabta abti, qofta ma aha weli waa hurudaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ma waxaa rabta inaa xabad lagu kaa soo dul joogsado, hadhow tarnaade lagu kaa furo saa u toostid.
Aad iyo aad. May waa hagaagaysaa insha Allah. Loo deyn maayo macnaha nimanka kan yar ee kooban maaha Samaroon dhammaantii. Waxaa kan falxumada ah shaqe, laakiin waa in yar oo kooban, ma gaadhaan numberskoodii, ma gaadhaan 50 ama 40.
Waa kuwan Boorama jooga dee, kuwan Boorama jooga weyaan, waa kuwan Boorama jooga, waxaa khaldan.
Aad iyo aad, ha. Marka insha Allah waxa weeye dabcan u malayn maayo inay dhici doonto. Waa November, waxaa ka dhimanba insha Allah waa tobnaad oo imika la bilaabay, waxaa ka dhimanba waa dhowr iyo 20 cisho. Iyadoo ay taa tahay marka insha Allah siday wax u wadaan u dhici mayso, sida waxa weeye dabcan Ilaahay xukma ayay u dhici doontaa. Dadkii Samaroonka ee waxa weeye ka talin jiray arrinta tan Gadabuursigaana laga yaabaa inay dhowaanba waxa weeye bannaanka soo istaagaan oo ay nimanka kan gacanta ka qabtaan. Marka insha Allah abti aad baa u mahadsan tahay. Waa dareemayaa oo qof kasta waxa weeye caqli maanta wuxuu fahansan yahay waxa weeye dabcan waxaan aad qabanaysaa maxaa benefit kuugu jira, faa'iidada kugu jirta maxay tahay. Marka Soomaali waa Soomaali, laakiin qolo kastaa maanta waxay ku mashquulsan tahay wax ka qabashada gudahooda, yacni dad qolo qabiil kastaaba isagaa saashaqsan.
Haa.
Marka problemka jira ayaa ah intii ducufka ahayd ee liidatay aan weligood talada Gadabuursi qaban ayaa maanta dooq qaadatay aashaqa, macnaha inay waxa weeye laba nin oo isku hayba oo tartamaya inay waxa weye u kala dab qaadaan, inay u kala ololeeyaan. Marka waa ceeb wey, waa gurnimo tartan. Marka insha Allah waxa weye mas'uuliyaddan ciddii lahayd ee Gadabuursi dhammaantood waxa weye waxaa lagu jiraa waa tashiimo, waa shuurayn. Marka dhowaan insha Allah October gudaheeda waxaan rajaynayaa in wax laga qabto haddii Ilahay raalli ka dhigo.
Hadduu Ciro soo baxana ma joogaysid markaa?
Ma 90 digri baa isbedeshay soodii laa waxa waa isku tuur wey.
Maya, maya, iyar fahan. Iminkan waxaan eg anu horta waan rabaa maamulkiina aan dhisatiin, laakiin waxaan ka wadaa hadduu Ciro soo baxo, Gadabuursi ma Ciray ku qanacayaan mise weli ma abdo macnaha fikirkooga weli aan sii wadaya ma ka wada afta maaha.
Walaalay, waxa wanaagsan kolley aniga tolkay Samaroon waxaan jeclaan lahaa de waxa weye bini aadamku kolley waa kala aaraad duwan yahay. Inta aniga igu jirta, anigu ma yihi qof aqli badan, laakiin caqligayga iyo aqoontayda waxaan arkayaa waxa weye nin walaalkii diiday oo le waxa weye adigu ma geedid mana mudid inaad madax ka noqotaa. In maanta mataqaana waxa weye nin Samaroon ee halkaa caasha geliyo uu wax ka rajeeyo doqonnimo weyn weeye. Marka insha Allah maadaama Isaaqa kiisii kalaba diidan yahay waxa weeye ninka kan wadani laleeyahay, de anigu gada bursaalkeeba marka waxa weeye yaa har ii jiiday bay noqonaysaa. Marka dadku inay caqliga ka shaqaysiiyaan baa wanaagsan.
Haa, waa
U malayn maayo xataa inuu imanayo waxa weeye anigu Ciro. Dadku way u badan yihiin, yacni waa u haystaa taageero tiro badan, laakiin hoosta waxaa maraya tashiimo wax la yidhaahdo inay nimankan isu qanciyeen inay meesha tan waxa weeye xanjada gidaarka kusii dhejistaan saana ay wax kusii wadaan.
waa run. Boqortooyismoodeen, haa, boqortooyismoodeen.
Aad iyo aad.
Maya, insha Allah guul abti anu maamul.
Adigu laakiin maxaad jeceshahay adigu, maxaad rabtaa adigu?
Aniga waxaan rabaa inuu Gadabuursi go'o oo dantiisa garto, taas aniga.
Marka la eego tan kale ee Hargeysa, maamulkan Hargeysa, Wadan iyo Kulmiyeen, adigu kuyood jacayl badan tahay, keebaad rabtaa?
Anigu ma kala jecli, ruma kuu sheegay. Anu dad waxaan anu abtiyaasha kusoo dhex koray, aniga maxay nacabta galay, ruma kuu sheegay.
Maasha Allah. Soo dhawaad.
Haa, marka Isaaqan la sheegaya anigu kuma soo dhex korin, waa ka yaabaa iyaga laftirkooda ma fahmo, laakiin anigu waxaan jecelahay shakhsi ahaanteyda inay abtiyaashay wax noqdaan oo iyagu soo saaraan, dekedahooga dhistaan, elaboorkooga, horumarkooga ka fikiraan. Inay laakiin nin Isaaqa oo sidoodoo kale shaat soo xidhay inay u nikiyaan ma qurux badna, waa sharaf dhac, ma fahamtid maaha.
Aad iyo aad. Hal iyo laba maxaad leedahay abtiyaasha ah oo u dan ah?
De waxa dan u ah inay horta yaku midoobaan oo yaku isjeclaadaan gudahooga, cadowtinimada ka fogaadaan, horta maaha.
Abti, maxaa dhexdeeda yaalla? Anagu wax weeye ma nihiin sida ummadda kale Soomaaliyeed diloo isbaabiyo sariiqa ma nihiin anagu.
Dee maya, ininka eeg, ininka eeg, ininka waxaan ku dhex jiraa cadowtinimo garan maayo, isma laysiin, xabad iskuma furtiin, laakiin runtana waa iska necebtiin, waa fahmi waaya intaas.
Mayana waxa wanaagsan abti qaali, ummadda Soomaaliyeed marka la eego waxa weeye reerka ugu dulka wanaagsan, ugu waxa weeye dabcan dulqaadka badan, ugu sabirka badan, tanaasul kale waa Samaroon. Soomaali dhammaanteed qabiilada haddii la eego markaa ma jirto cunfi iyo naxli hoose. Soomaali oo dhan baa leh in reera laysku qabsado, waa wax iska sunna rabbaaniya ah, laakiin dad dhiigga eegda dhegta dhiigga isku daro oo isbaabiyo oo isriiqa.
Maya, taas ma lihidiin, ma lihiidin, ah, taas ma lihiidin.
Aad iyo aad.
Ah, taas waa run.
Markaa wax dhexdeeda yaallaa ma jire. Intii aan aqliga badan lahayn baa waxa weeye maanta talada hantiday, taasaa keentay markaa in reerku iisho Oo waxa weeye meel xun caashi geliyey. Marka intii labeenta ahayd ee weligoodba waxa wanaagsan ugu talin jireen, waxa weeye way kusoo jiraan, leynkay kusoo jiraan, waana laga wareejin doonaa waxa kan gacantana waa laga qaban doonaa insha Allah. Isbeddel quruxsana waa dhici doonaa. Gadabursiyo maamul leh oo waxa weeye dikad aad la yaabto oo maraakiibta ugu waaweyn waxa weeye ay kasoo xidhaan helana waad arki doontaan, oo waxa weeye 4 sano kadib airport terminal oo quruxsan in laga sameeyo, wax qabad wanaagsan oo muuqda, ummadda Soomaaliyeedna ay noogu soo hirato, dadkuna ay wax noogu xishaan waan samayn doonaa. Marka waxa kan meesha helay baa waxaan wanaagsanayn ahayne, laakiin insha Allah waa hagaagaysaa. Aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican baan ku dhegeystay.
Waa salaamay asxaabta meesha ku jirta wiil iyo gabdhaba.
Adiga gabadhaba Si fiican baan idiin dhegeystay anigu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Galbeedna waan wada deganahay, waa abtiyaaladii Samaroon. Si fiican baan ku dhegeystay.
Soo
Nin waliba wanaag buu rabaa, nin wanaag diidani ma jiraan. Gabadhana waan dhegeystay, si fiican bay hadashay. Kowdhi, laakiin nima yahow wax badan baa inaga qaldan in la sasaxana u baahan. Halkan TikTok laguma sixi karo.
Abti, maxaa tiri? Ma abta lagu yahay?
Aniga abti baan leeyahay, laakiin anu waxaan ahay nin Habar Wala oo Sacad Musa.
Soo dhowow abti. Marka waxa weeye dagaal baad kula jirtaa hooyada.
Wax yar baan anigu kuu sheegayaa.
Soo dhowow.
Iminka nimankii Dhulbaante Laascaanood ee go'ay, degmadii Laascaanood meel ay ku tirsan tahay cidii sheegi karta male. Gobol lama aha, maamul lama aha, lama yaqaan, waa cadho dhexe istaagtay. Daaroodna may raacin, Soomaaliyana ma aqoonsan. Way hal degmi maamul ma noqon kartaba. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogay. Dikadna male, eraboorna male, dhaqaalana male. Taasi way naga tagtay, inay soo noqotana u dhowdahay. Waxa ii soo adhay nimankii Samaroon ee Somaliland qayb ka dhisay, qayb libaax ka dhisay. Ninka lama xaqiro, waa la sheegaayo. Ay wax odayeesheen iyo Saaq baa isku soo hadhay. Inay wax kala jiitaan anigu maan sheegin. Ay yidhaahaan aniguna way ka soo taliyeenba meesha. Daahir Yaale 8 sano ka talinay, haddaana been ka sheegayn. Ilaahay hadda 8 sano ka talinay, intaana madax ku-xigeen bay ka ahaayeen, haddaana been ka sheegin. Dadku waxbuu kala jiitaa. Haddii ay leeyihiin waxbaanu kala jiidanayna, waxbaa naga maqan, anigu maan sheegin. Ilaa hadda waxba isku kaci jira, haddaanan been ka sheegin. Waayo waxaa la yidhi ninka run ku sheegi waaya wax kuxun buu ku sheegaa, waa been. Qofku inuu been u sheegto ma la soo fadhiiso. Hadday wax ka dhiman yihiin ay waxay tirsanayaan abtiyaaladay, wixii ay tirsanayaan miis waa u bannaan. Weli maynaa kala bixin innagu.
War heedhe.
Mid waa taa.
War heedhe. Ismaaciil.
Eg Hadda hadalkayga u fiirso.
War haya, dhegeyso dee. 8 sannadood ee uu Daahir Yaala soo qabtay xilka, maxaa horta Isaaqoo afkiina markasta uga soo saartay? Waa yaabe. Inta sannadood adigu aad soo noqotay iyo inta maxay ahayd jeere wasiirada ugu soo sare aad noqotay, kuma muuqda miya horta? Ma bilaa caqli baa
Waxa ii muuqdaa nin Isaaqa buu kaga helay one man one vote, oo Isaaq baa u codeeyey, Isaaq baa u codeeyey.
Waa kaas
Hadda ogow, hadda ogow, xoogu kuma qabsan meesha. Isaaqa baa u codeeyey, yidhi nin dhulka ilala baa tahay, one man one vote baa loogu codeeyey, xoog kuma qabsan meesha. Ogow hadda, taasi kaa maqnaanin, dimuqraadiyaddii ka mid tahay. Gabooyaa qabsan, waayo dhulku ila leeyahay. Kaas hadduu cabanayo, cabashada uu cabanayo miis baan wada fadhiisan karnaa. Xoog kuma haystaanu, qabiilna qabiil qabiil xoog kuma haysto. Yaan been lagugu sheekaynada. Lasacano Dhulbaanta lahaa awalba, iminkana Dhulbaantaa leh. Yaan lagu odhan reer kala lahaa. Boorama adigaa leh, awalna adaa lahaa dee. anigu ma lahayn.
Adeed, waxaan u baahanahay Ismaaciilow, waxaad ku andacoonaysaa muxuu yahay? Get the point si dadku u fahmaan.
Get the point waxa uu Somaliland baan wadanahay.
Haye.
Somaliland baan waxbay kala jiidanaynaa. Waxbaad doonaysaa, waxaad doonaysa wadadeeda u soo mar.
Adeed.
Dubaradeeda u soo mar, sida Axmed Ismaaciil Samatar, xusbi samayso, madaxweyne noqo. Just the point.
Aad baa
Goorcadda pointkeyga.
Ismaaciil Samatar waa hanti uu Sacad Muuse leeyahay. Hadduu
Cayn cayn cayn.
Muudkayga gal, muudkayga gal adoo raaliya.
Waa aflagaado taas, waa aflagaado. Waa aflagaado.
Waxaan qabaa Dhib ma laga kaadi walaal, adoo raaliya kaadi, muudkayga gal. In haliyeyow, ninkan aragtidiisa maxaad ka leedahay? May maqashaa? Maqal ma jiraa? Haliyey may maqlaa? War may maqashaa?
Hawl baan ku yar jiray. May maqashaan horta? Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlayaa, ninkaa ma dhegeysanaysi?
Ninkaasi muxuu waxaan maqlayay.
Anu waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Daahir Rayaale 8 sannadood 8 sano xukumayey buu yidhi oo cod ku helay, waxaana soo saaray Isaaq baana u codeeyey oo soo saaray. Sabintaas maan hayn waxa uu sheegayaa.
Aad iyo aad wuxuu ku andacoonaya Somaliland waa wada leenahay, idinkuna waxa weye muddo badan baad madaxweyne ka soo haydeen, waa intaa wey boodkiisu.
Ah, okay. Waniyow ma wada lihin. Laba nin markay wax wada leeyihiin waxbay kala goostaan, ma wada lihin. Haddii waan wada leenahay uu yidhi ninkaasi been buu ka sheegay. Waxaan wada leenahay ma jiro. Waxbaa waxaa inagaa iska leh, waa inaad iska leedihiin. Waxaa kuu caddaynayaa caqligaagu ha shaqeeyo.
Adigu yaa tahay Horta adigu isku caddeeyaa tahay adigu.
Caqligaagu ha shaqeeyo.
Ma adigu isku caddeeyaa tahay, heebtee tahay?
War Anigu war anu nin Gadabursaana dhegeyso, caqligaagu ha shaqeeyo kolkaad sidaa
Dee bulshada ka tahay walaal, anuna habar oo la sac musaabanahay oo Ismaaciil Jure iyo cadde walaal, meesha waa iskula oo Ismaaciil Jure iyo cadde walaal, meesha waa iskula. Waan kala aqaanaay, iscadde ciddaa tahay, maxaad la baqaysaa?
Bal toddoba ka sheeg kamid oo makaahila sheeg.
War adigu ciddaa tahay isa sheeg. War hadda Soomaalida wallaahi Daarood baad inaadan Gadabursi.
Ninka waa la yaqaanaayo.
Dhegeyso, aan kula hadlo. Aniga nin Gadabuursiyaan ahay kow. Lama wadala meesha, waa la wada leeyahay, leedahay inaad lama wadalo haddii
War iscadde ciddaa tahay. Aniga waxay dhashay islaan Maxamed Casaa oo Bahabar Aadana oo Maxamed Casaa bay dhashay. Iscaddee, hadalkayga muxuu la gabanaya ninkan? Meher baa ku dhacay, iscaddee.
Horta qolkan aad joogta maad garanaysaa?
War ciddaan doonaa jooga, iscaddee, nin noqo, Ilaahay nasab buu kaa dhigay.
Qolkan aad joogta ciddalaan ahay, nin Gadabuursiyaan ahay, nin makaahilaan ahay, dhegeyso.
War aniga Nasabiyadaada caddee. Aniga hooyadii waa waxaan ku yidhi waa Maxamed Case Bahabar Aadana. Iscaddee adigu, maxaad iscadeen leedahay? Daaroodo maxaad la dhuumataan? Maxaa meerkeed igu wacan?
Ilaa haddii hooyadaa Bahabar Aadan tahay, waxaad sheegtaa siduu Gadabuursi.
Ugaas, maxaa qaldan inaad bal ninkaad noo dhiibaysaa, nin geed saaran baad noo dhiibaysaa annagii
War iscadde haddaan kuri kumaan cayin. Aniga hooyadii waa Bahabar Aadan Maxamed Casaa oo degan Kalabaydh. Iscaddee.
Waraan kuu sheegay dee, maya, dhegeyso, waa ninkaagani mataqaana waxbaa ku hor yaal inaad dhegeyso, si fiican i dhegeyso.
Waa iscadeera, ninkii waa nin makay dheere ka socote.
Sug, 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 ii kaadi.
Makaadheeriyuu ka yahay? Ha iscaddeeye dee, manaa ku dhegan anigu.
Cidba kama ima kaldheer, halkaasaan taaganay, dhegeyso, ilaa makaldheeru socda, ilaa makaldheeru socdaa ka war caqli xumada ma taqaanaa ninkani ay dhegeyso.
Hadal waaye.
Inaad
Dee ma waa layskula dhooqaa meeshan, laysma yaqaano.
War inaadeer waxbaa ku hor yaal, inaad niyar dhegeyso, niyar dhegeyso.
Dhegeyso, Habar Cafaan ma abtirsiinba mise waa qabiil? Taas ii sheeg bal. Hadda adigu maxay ahayd Maxamed Casi ku dhaleen? Anigu way dhaleen Maxamed Casi, waana kala garanaya, si fiican baan kala garanayaa, waan kusoo dhex koray. Marka bal adu sheeg, Habar Cafaan maxaa ku jira? Ay reerkiiba ku jira?
Anigu war Maxamed Fiin baa ku jira, waxa ku jira wareere isku tagay Habar Cafan mana ku macneeya hadda anigu lagada buusimayey.
Adigu Habar Awal yaad ka tahay? Waryaa, bal noo sheeg cidaad ka tahay. Adigu Sacad Muuse yaad ka tahay?
Anigu Sacad Muusaan ka ahay. Anigu waxaan ka ahay Jibriil Abokor, waxaan ka ahay Bahabar Aadan, waxaan ka ahay, waan ku macnayn karaa anigu ciddaan ka ahay.
Okay.
Mana dhuumanayaba.
Waa fahmay, waa
Haybteedaan ku jecelahay be qofku sadeeya maceeba.